Talyaaniga ayaa waxa ay xabsiga u taxaabeen maafiyihii ugu weynaa dalkaasi. Haddii Maraykanka uu xabsiga dhigay boqorka maafiyada dalka Mexico oo lagu magacaabi jiray El Chapo, sidoo kalena wiilkiisa maalin dhoweyd xabsiga la dhigay kadib markii lasoo xiray, maxaa diidaya in Talyaaniga ayagana ay kacaan? Haddaba warkan waa war kale oo naxdin ku reebaya maafiyada dalkaasi Talyaaniga iyo dunida oo dhanba, kadib markii Mateo oo ahaa hogaamiyihii maafiyada dalkaasi Talyaaniga tan iyo 1993-dii baxsad ahaa la raadinayay, shalay xabsiga loo taxaabay. Mateo wuxuu ahaa ninka loogu raadinta badan yahay qaaradda Yurub, waxaana loo haystay dilal ka dhacay dalkaasi iyo qaraxyo dad badan ay ku dhinteen oo ay ka dhaceen Milano, Florence iyo weliba Roma 1990-kii. Ninkan oo aad looga boqo islamarkaana ahaa hogaamiyaha maafiyada dalkaasi ayaa sidoo kale kooxdiisa waxa ay dileen 11 jir ku markhaati kacay fal ay geysteen dadka isaga la shaqeeya oo maafiyada ah. Haa, 11 jir oo markhaati ka noqday kiis markaa loo fadhiyey ayay dileen, weliba si arxan daran ayayna u dileen. Ninkan ayaa la qabtay xilli uu ku jiray isbitaalka sameeya plastikada ama qaliinka jirka bini'aadinka lagu bedelo. Lama yaqaano sababta isbitaalkaas oo u tegey. Ma wuxuu doonayey in jirkiisa uu bedelo, uu dumar iska dhigo? Ma wuxuu doonayey in qof kale uu iska dhigo oo adduunka aan laga aqoonsan? Cid og ilaahay hadda ma jirto. Laakiin isbitaalka asagoo ku jiro oo sirdoonka dalkaasi ay ka war heleen inuu goobta ku sugan yahay ayaa xabsiga lasoo dhigay. Ciidanka soo qabtay ninkani ayaa waxa ay ka koobnaayeen 100 askari oo ciidanka gaarka ah ee dalkaasi Talyaaniga iyo weliba ciidan u tababaran la dagaalanka maafiyada. Howlgalkan lagu soo qabtay ayaa waxaa hambalyo iyo bogaadin diray ra-iisul wasaaraha dalkaasi, wasiirka difaaca dalkaasi iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska dalkaasi, waxayna ammaaneen askartii howlgalkaasi sida qorshaysan u fulisay kuna soo guuleysatay in ay xabsiga soo dhigaan maafiyihii ugu weynaa maafiyada dalkaasi Talyaaniga oo 30 sano, hadda waa 30 sano la raadinayay, qaraxyo waaweynna ka geystay Talyaaniga oo ay dad badan ku dhinteen. 30 sano nin dhoolmaalaysanayay ayaa haatan xabsiga lasoo dhigay oo lasoo qabtay. Annagana qofkii aan garanayno shalay dadka laayay ayaa maanta iyo beriba iyo saa dambaba xilal ka qabanaya dowladaha na soo maray, kuwa hadda jooga iyo kuwa na soo mari doonaba. Yaab, adduunkana sidaas ayuu u shaqeeyaa, annagana sidaad aragteen ayaan u shaqeynaa.